Horta dulmi kastaba mar buu qarxaa. Ciisow abti, dulmi kastaba mar buu qarxaa. Marka waa midoo magaca Ciise siduu u dhinsan yahay, sida loo baabi'iyey, sida loo dilay, sida loo ceebeeyey, waxa weeyaan taariikhda waad gasheen, taariikhda waad gasheen abtiyow. Waa midoo haddaad shalay tole ku qoslayseen oladeen Canfar iyo Gadabursiyo yaa gacanta la mariyaa, laakiin indhihiinaad ku aragteen duhur cad, duhur cad, Belbele, Buldhuqo, Ciisoo la gumaadayo. Iska daaya Ciise maaragtay inta hoosaan loo dilay, la sumeeyee, la dilay, iska daaya, waa boqolaal. Taas waad garanaysiin, laakiin waad ku aamusteen. Inta xabsiga lagu dilayo, lagu baabi'inayo, waad garanaysiin, waad ka aamusteen. Marka su-aashu waxa weeyaan, Ciise say wax ka yihiin? Mayna arkayn inay qarka u saaran yihiin inay Jabuuti qarxayso? Waa midoo keliya talis kasto markuu uu xukunka inuu kusii fadhiisto uu doonayo aba inuu sii jogo uu doonayo, muxuu sameeyaa? Dab buu shidaa, dil buu shidaa, dhiig buu shidaa, waxbuu alooga. Waata keentay Siti Canfar iyo Ciise isku baaba'ay intaasoo sinadood. Iyo markaad arkaysiin aad malqaysiin, Ciisow, Ciisow, Soomaali baan madaragtay aan Carta aan nabada ugu keennay, haye, Soomaali baan isku keennay, haye. Waana kowo Soomaali markay doonaysa inay gacanta isqabsato shalay toole, hadday noqoto SPM, hadday noqoto USC, hadday noqoto SNM, hadday noqoto Cabdiraxmaan Tuur, Ilahi naxariistee, hadday noqoto Jenaraal Caydiid, Ilahi naxariistee, hadday noqoto Cumar Jees, saddexdaas markay ballan ka qaadeen Etoobiya ay galanayeen, war Cabdiraxmaan Tuur oo SNM Hargeysa qabta kow, Caydiidow Muqdisho qabo labo, Cumar Jeesow qabo madaragtay in maxay in Kismaayo. Bil kadibna aan isku nimaadno oo aan dowlad qaran aan dhisno, si aad barwaa ka aan daaqadda ka saarnay. Okay, yaa baabi'iyey? Yaa ka hortagay? Waad garanaysiin. Goobjoog baanu ahaa. Cabdillaahi Yusuf, Ilahi naxariistee, Raas Hotel Addis Ababa baan deganayn. Yaa maleegay oo ninkii madaragtay ganacsatada ahaa, madaragtay isheeg, muxuu ahaa, Cali Mahdi, hoteelkiis ka soo qaaday, odayaal Hawiyaha soo qaaday, odayaal Abgaala soo qaaday, Isaaq iyo Gadaburi. Aduu riwaayaddaa ninka sameeyey Ismaaciil iyo Xasan Guuleed bahayd. Waa markii boqnaha loo goynayay Soomaaliya inay isku timaado, ay dowlad noqoto. Okay, horta waa kaas. Ciiso, waxaad samaysay iska daa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil baan saaranayo, waa magacii Ciise. Marka waa mid goormaad joojinaysiin? Qaarkood iyo maaragtay ninkan kii Geerisa la yidhaha Amare Xasan waxay ku faanaan, way ku faanaan, Soomaaliya markii Siyaad Barre lagu kacay, markii la burburinayey, markii la gubaayey, SNM baan noqono, hee, Isaaq baan badbaadinayno, hee, Isaaq baan la dagaaltano, hee, Isaaq baa maaragta nagaga baxo, hee, Soomaaliya anakaa gubnay, anakaa waryahay maanaa waalan buri mise calan baa laga heesiyaa? Warde haddaad qurun samaysay, haddaad qurun ku jirtay, waxbaa la qarsadaa, moogta. Sababto maaragtay markaad leedahay Soomaali baan maaragtay iyo Siyaad Baraan maaragtay aan gubnay oon baabi'inay, macnaato kalgacayl Isaaq maaha. Waa Isaaqaad maanta doonaysa maaragtay inaad Somaliland inaad gubtid ood baabi'isid. Yaad shalay tole ku faanaysay Siyaad Bare ina kaa ridnay, qayb baan ka qaadanay, waan hubeynaynay, waan gubnay. Waana Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, waa taliskii kacaanka oo ka qayb galay dhiigoogii iyo lacagtoodii iyo mujaahidiintii calanka Jabuutiya lagu faanayo oo Ciise gacanta ku qabtay. Waxbaa siya marka, waxbaa siya Ciise, waxbaa ka siya. Wuxuu Suldaan Cabdiladi Bakaale ku hadlaayo uu garanayo uu habeen iyo maalinba miiska soo dhigaayo. Ciise ka doktoorka, ka metrisaarka, ka juushka, ka agaasimaha, ganacsatada iyo waxoo dhanba waxaan sheegaya way ogyihiin abtaladay. Wax ka hadlaaya, wax sheegaya oo leh war enough is enough, war waan joogsanay, waan joogsanay, gacmahan taagnay, ma jirto. Okay, Laakiin mid ogaada, abtiyow, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Kibirka, dulmiga, cadaalad darrada, dhiigga madaragtay bini'aadanka ee taliskaas uu galay waxaa ka aabbaa doona abadiida waa Ciise. Meel kasta, hadday Cafar noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday maarata Amxaar noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Yurub noqoto, hadday Soomaali noqoto, waa loola og yahay. Marka waxaan taas niigu sheegayaa, bal haddii aad maanta isqaban weydiin, haddii ciidanka xoogga dalka Jabuuti ay dhegaysanayaan, wuxuu doonaa ka soo jeedo, ha ka yimaado City, ha ka yimaado maarata Somaliland, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin waa maxay taliskan wuxuu geystay? Waan garanaynaa. Wuxuu wado waan garanaynaa. Tii Canfarta way noqon weyday oo waxa ku dhintay waa nii sheegay. Boodboodkii Xeer Ciise ee Dirdhabe oo dhiiggii iyo agoontii iyo maaragtay xawayaanku ay cunaayeen oon la aasin yaa Dirdhabe lagu boodboodayay. 2 malyuun iyo 3 malyuun oo doolar Xeer Ciisaan ku boodboodaynaa oo Jabuuti Kabarinski iyo wax kastoo lagu ciyaaray. Nonsense. Waxbaa siya, waxbaa siya. Marka heerku wuxuu maanta gaaray Ismaaciil Cumar Geele horta waa midoo meeluu ka soo noqdo ma haysto, sababtoo ah shalay siday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, siday isku dhaafeen iyo siday ku kala tageen waan ogna, waan ka dheregsannahay. Ballanqaadkii ay qaateen bisha 5-teeda December yaan Zeylac ka boodboodaynaa waa la garanayaa. Dhaartay ku mareen waa la garanayaa. Shalay tolwaad marqaysay markii dagaaladii City ogaaska iyo ganduhu oo Ismaaciil dabada ka riixayay iyo dagaalka hala galo, Ciisow gala, Soomaaliya gala, Cafar baa sidana, Cafar baa uu ogaadeen lacagta markuu qaatay oo markii dambena halkaa kusoo fadhiista oo Ciise keligii noqday. Maanta kadib waxaa cajiiba oo la yaab leh, Ciise lama xisaabtamin gandaha, Ciise lama xisaabtamin ogaaska, Ciise lama xisaabtamin Ismaaciil Cudur Geelle. Waa wixii ku dhintay boqolaalkii iyo kumayaashii ku dhintay Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu, ya lama xisaabtamayo. Macnaato dadkaas waxaad moodaa xawayaan. Ilaahay ha u naxariistee abtaaladay ina labada reerood ee maaragtay safka hore ku jira ee ku dhammaaday waayo waa reerka Canfareedan ka dhashay oo qaybta ugu horeysa safka hore ku jira oo la yidhaha Macandhita, waa Macandhita Etoobiya. Qaybta kale ee Ciisena waa abtaaladay, waa reer Macooyday oo ayaa Ceeley Furlaba reer Nuur oo Ceeleye kow, oo weli markaan sii daadego reerka kale reer Macooydeya, Ilaahay u naxariistee, ya waa Xarla qolada la yidhaha. Macnaatu Xarla iyo Ceeley iyo Macandhiita waa intaa safka hore ku baabaaday. Okay, laakiin wax la xisaabtamaya oo laniyow wixii halkan ka dhacay waan arkaynaa, wixii Abiye iyo Ismaaciil iyo wixii noo maleegeen iyo siday nooga dhigeen iyo halka aan maanta taagannahay waan arkaynaa. Shibtaa la galay sheekadii durmaankii iyo maxay ahayd volonga, maxaa lagu yidhahaa in maxay volonga, maxaa lagu yidhaha Soomaali? In maxaan odhan karaa in shokaanta halkan City bay ahayd oo Canfarta maaragtay dee awrka lagu kacsanay, Furid noqotaya, FDLD noqotaya, MBL noqotaya. Canfarta waa laga daalay, mowt waa laga daalay. Marka Canfarta Jabuuti wax wixii la doonayay iyo markii la doonayay waa ka fruitkii aan ku jiray iyo sida gacanta loo mariyo waan ka dheragsannahay. Laakiin intii kale iyo shalay toole way noqon weyday oo Canfar quwadda ay maanta leedahay waxa weeyaan lama qiyaasi karo. Imankana wayba ka sireysaaba intii hubka iyo waxaa soo galay oo wax madaragtay aan la qiyaasi karin. Okay, halkaa markay marayso shukaantii wuu soo weeciyey, wuxuu soo weeciyey Somaliland.
Waa tuu ku jira oo shalay tolana inaa Somaliland kala goysteeda iyo burburka ka soo dhacay ee qaybta ka baxday ee Firdhiye iyo isheeg muxuu ahaa Laascaanood, dee Jabuuti qayb libaax bay ka qaadatay, iyadoo xagga dambena maarad ka riixaysa lacagteedii wax walba Ogaadeen iyo Cagjar. Waan ka dheragsanay, waan iska dheragsantihin. Okay, sheekadu durmaanka marka lagu ciyaarayo Cudurgeelle iyo ragiisu Ciisow iyo riwaayadda aad malqaysiinaya waxa weeyaan maaragtay jiruuca iga kacda. Soomaali baan jecelnaho, Soomaali baan isku keenaynaayo, ya Somaliland waan burburinaynaayo. Waa yaab, waa laba weji, waa saddex weji, waa afar weji. Ha Somaliland annakaa dhisnay, in SNM annakaa dhisnay, Siyaad Barre annakaa baabi'inay, annakaa lacagaha Hargeysa iyo meel kastaba lagu dhisay annakaa dhiibnay, lacagahooga maaragtay baananka annakaa u furnay Jabuuti, in telefoonada maaragtay keebalada Jabuuti baa siisay. Haye, in wax walba annaka maantana annakaa burburinayna, annakaa gubayna. See wax niga yihiin? Side Ciisow, sidee wax kaa yihiin? Markaa shukaanta macnaanta waxa weeyaan halkuu gandaha waxaad ogaatay maaragtay inay noqdeen maaragtay shimbiraha maaragtay uu dabada ka riixayo gandaha tuuginta maaragtay jaadka lacagtooda ku nool iyo biilka uu siinayo Cudurgeelle iyo ogaaska yaruu ku shaqaysanayo. Ya Ilaahay baan igu dhaariye bal arka, Ilaahay baan igu dhaariye bal arka. Ya macnaato sheekadii Cafarta waa laga wareegay, halkan baa shukaanta loo soo wiciyey, waa Somaliland. Haye, waxaan u yeedhay maaragtay Qoorqoor, waxaan u yeedhay Firdhiye, waxaan u yeedhay Xasan Gurgurte. Jabuuti baan iskugu nimidnay, meesha blanki waan dhignay. Ya halkaa kaga soo bilaaba, annaguna sheekada maaragtay xeer Ciise iyo riwaayaddaas yaan bilaabaynaa, kadibna waan isku qaadaynaa. Laakiinse lacag baan gelinay maaragtay Ciro, lacag baan gelinay Waddani, oo rag baa noogu jira oo Xirsi iyo rag kale kani madaxtooyada jooga ay ka mid yihiin, Buush iyo Moyen waxaa la yidhaha. Ya oo cira nagama baxayo. Haye, haye, markaabaa gandihii iyo isheeg muxuu ahaa ogaaskii laga hadlaysay oo laga yiri waxaad ku dhawaaqdiin hee. Horseed Media. Attends, hier sur Ça fait longtemps, hein? Ça fait longtemps wuxuu aan ku salaamay abti. Soo dhowow, soo dhowow. Ya, ça fait longtemps waxaan codkaaga maqan. Caawa hadday kaa keentay inaad maaragtay aad soo geshid, soo dhowow. Waa cajiib, waa la yaab. Marka waxaa cajiiba ogaaskii iyo gandihii oo ku dhawaaqoo kuleh ya in shanteeda waan qabanaynaa, Zeylac baan imanaynaa, Somaliland baan soo galaynaa, waxaan doonaan ku samaynaynaa. Waa doon abadiid, waa Ciise, waxa weeyaan great nation of Ciisa. Macnaatu waxaa loo talinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdii Somaliland baa loo talinayaa, oo Ismaaciil Cudur Geelo gadaasha jooga iyo raggan uu adeegsanayo yaa qasab ku imanaya Zaylac oo qasab ku dhiganayo. Waxay doonayaan Zaylacnana kaale ya waxba nagama gelin. Gadabuursi waa rukunkii Somaliland, Gadabuursi waa rukunka Somaliland. Okay, maadiyo abti maaragtay waa uu iska ka diidayaa. Abti waan ku salaamay abti. Mooyan wuxuu maaragtay uu ku raagaya abti, anytime waad soo gali kartaa abti. Marka waxa weeyaan arrintu waxay ka taagan tahay oo cajiib leh. Ya gandihii baa laga hadlaysiiyey, ogaaska laga hadlaysiiyey, waxay ku dhawaaqeen bisha shanteeda beri maana sanad dambe Zaylac baan soo galaynaa oon ku boodboodaynaa oo waxaan doonaan ka samaynaa. Somalilandna sandulle ya ha sandulle ya yay noqonaysaa. Somalilandna sandullay noqonaysaa. Macnaato Jabuuti baa xakunta Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland. Sandullena waxay ku qabsanayaan xeerkii Ciise Zaylac. Zaylacna xeerka Ciise waa ruwaayad, macnaato waa ruwaayaddii Cafarta unbaa loo soo wareejiyey xaggan Zaylac. Okay, sheekadu waxay taagan tahay Cafar la geray oo Cafar waxay ka yeeshay waan aragnay iyo siduu uga soo noqday. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle Kule droneyaal baan haystaa, haye, shan drone baan haystaa, haye, calooshu shaqasaal baan soo qaatay, haye. Waa midaas. Waxaan kuma sheegayaa ciidanka nabad sugidda Somaliland iyo taliyaha ciidanka maaragtay militariga Somaliland, habeen kasta iyo maalin kastaba droonadu cirkay joogaan, wayna sawiraan, wayna duubtaan. Dowlado kale oon magacooga aan sheegayn ood garanaysiinna waa lana duubaa. Macnaanto waxay eegaan xaggay ciidamadiinu joogaan, xaggay ragiinu joogaan, si madaragtay ay beritoola nii duqeeyaan. Waa hadduu ku dhici karo Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu ku dhici karo inuu Somaliland ciidankeeda iyo qowmiyaddeeda inuu duqeeyo, waataan u joognayn sugayno. Ciise uu si fiican dhegeystaabtay ya halkay baashu neela marayso ood aamusantihiin. Macnaato Somaliland habeen walba iyo maalin walba wuu duubtaa, wuu sawirtaa, waa loo sawiraa, waa la eegaa. Macnaato waxaan diyaar u nahay inaan qarxinno oon gubno daroonadeeda ya ciidamada halkay joogaan, kuwa kale ee doobadaha wata iyo kani kale watana horaan ka galaynaa loo cadda. Haye, ilaa iyo Zeylac, ilaa iyo madar waxaan tagaynaa, ilaa iyo Awdal oo Booraba inaan qabsan karna waan qabsan karnaaba. Haye, waalidu halkaa bay socotaa. Macnaatu waa maxay? Macnaatu waxa weeyaan kursigan aan soo joogayn anaka la'aanteen Ciise markaan halka aan dabkaa gelino iyo halkan gelino, Ciise waxa weeyaan daciif buu noqonayaa. Lacag ma haysto, kani kale ma haysto. Annakaa lacagta hayna, annakaa hubka hayna, raggaan doonanay kuwaan doonayno saa baan u siinaynaa. Halkaabay ka maraysaa, halkaabay ka maraysaa. Waa midoo waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, rukunka Somaliland maanta ayay ku joogtaa. Somaliland maaragtay ixtiraafka doonaysa waa Gadabursi. Laba cays ma weydiinayso. Macnaata Gadabursi meesha hadduu ka baxo, hadduu meesha ka baxo ya Somaliland maaragtay cirka u boodaysaa. Macnaata waxa weeyaan dagaal sokeeye ka bilaabmaya, in ogolaasho maaragtay ixtiraaf iyo dikadii Berberi iyo waxaasoo dhan waa wuxuu doonaya Ismaaciil inuu gubo Isaaqow. Waana cajiib, waxaa la yaab leh ganacsatada maaragtay Jabuuti joogtee lacagaha laga haysto ee Hargeysana joogto qayb bay kaga jiraan ee ciyaarta wadaan. Walal maaragtay aan nii sheegayo ciidanka taliyaha ciidanka nabad sugidda Somaliland iyo ka ciidankaba, fiberka telefoonada ee Jabuuti ay gacanta ku hayso waa lana dhegaystaa habeen iyo maalinba. Madaxdiinoo dhan, ganacsatadiinoo dhan waa lana wada dhegaystaa. Waxaan igula talin lahaa ka baxa oo fiber kale oo aan Jabuutian qaata, weynahayn Maraykan iyo Ingiriisiga iyo Yurub qaata maaragtay telefoonada WhatsAppka oo ku hadla, laakiin ka Jabuuti ka baxa, ka Jabuuti ka baxa. Waa taladan nii dhiibiyo. Marka aan u soo noqono Ismaaciil Cudur Geelle iyo Gandaha iyo Ogaaska, ma ka noqon karaan Zaylac iyo riwaayadda kale ay leeyihiin Zaylac de waa dowladoo mar haddii ay dhibaatadu halka ay marayso waxaan samaynaynaa buuggii xeer Ciise hee Jabuuti waan ku qabanaynaa kabariskiyo ahaa Jabuuti waan ku boodboodaynaa. Bullshit, bullshit. Maxoo kale qorshaha kale plan B-ga la wadaa nii sheegayaa Isaaq iyo Gadabursiyow? Plan B-ga waxa weeyaan in Jabuuti baan ka bilaabaynaa Isaaqa ku nool, Gadabursiyo ku nool inaan ugaarsanno kow, inaan xoolaha ka qaadno labo, inaan shaqooyinka ka erino saddex, inaan wala erino intaan eri karna aan erino, intaan sumayn karna aan sumayno, intaan dili karno dilno. Oo tii shalayto aan Belbele ka samaynay aan ku dilnay Gadabursiga aan laynaynay, tii oo kale aan wadanaa oo qorshahaas waa plan B-ga. Waan iisii sheegaya anigu moogta anu waxaan had iyo jeerba sheego ya waad aragtiin, waanad garanaysiin. Waa plan B. Haddii macnaanta arrinta Zeylac ay noqon weydo oo aan kubadda soo qaadno oon Jabuuti keenno oon ku boodboodno dagaal baa dhici gaadho kani kale ay cabsi ay galaan, mukanaya waa maya. Muxuuna u karayn? Sababtoo ballan buu la galay Firdhiye, ballan buu la galay Xasan Gurgurte, ballan buu la galay Qoorqoor in dagaalka Jabuuti ay ka soo qadan, laakiin ay sugayaan aba iyaku ay bilaabaan aba madaragtay Firdhiye uu bilaabo oog iyo halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Ceerigaabo lagu bilaabo. Macnaanta waxa weeyaan si madaragtay ciidanka maaragtay Somaliland laba loo kala qaybiyo oo qaybna halkaasuu dagaal ka galo Firdhiye, qaybna maaragtay Zeylac iyo Loocadda ay ka galaan. Laakiin mid baan se ogahay anigu, mid baan se ogahay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu waa halkay ku baaba'ayeen. Somaliland waa mid. Somaliland waxa u dhintay waan garanaynaa, waxa u dhintay waan garanaynaa, waana midoo waxaa ku dhintay boqolaal kun baa ku dhimatay. Dalkan arkaysiina Somaliland la leeyahay boqolaal kun baa u dhimatay, mujaahidiin dhan baa u dhimatay. Marka inuu Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisa iyo meeshiisa iyo Zaylac yaa dikad noqonaysa haye, oo Imaraadka dhisaya haye, Itoobiyana way danaynaysa haye, halkaa kali Berbera cirka maraysa haye, inta hadday socoto aniga Jabuuti dhulkan galaya. Bal Ilahay baa nagu dhaaray, bal qurunkaas arka. Dadku mar haddayna maskaxdaas waxay ku shaqaystaan ayna garanayn, ay ku leeyihiin kajaarkaygaan baabi'inaya. Bal Yurub iyo adduunka kale arka, boqolaal dowladood, boqolaal dikadood baa jira oo sidaa loo wada shaqaystaa oo gacanta la isqabsadaa oo walaal leeyahay oo cirkaa wala marayaan. Kuwan markaa inay xawayaan yihiin, inay xawayaan yihiin, ayna waxba garanayn, ay gudaafadda ay ku nool yihiin ay ku socdaan, waa kaas taladoodu. Ha macnaato Zaylac daayire cawlan yaa la dhisaya Beritole oo de aniga anaa gaajo dhimanay kow, halkaa kale madaragtay isheeg Berbera yaa la dhisaya. Marka qoladan jaarkeena iyo walaaladeenna waa inaan baabi'inaa si aan anigu u noolaado. Taasuna Isaaq diyaar ma u yahay? Maya, Isaaq diyaar maaha. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna diyaar uma nihin. Marka waa midoo Ciise labay kala yihiin, Ciise labay kala yihiin. Muwaadiniinta Ciise ee reer Jabuuti waa nadiif 100%. Muwaadiniinta Ciise ee reer Jabuuti waa nadiif 100%. Waxay la aamusan yihiin wax kale maaha, iyo kii Cafarta Jabuuti iyo Gadabursiga baastoolad baa madaxa lagaga hayaa, baastoolad baa madaxa lagaga hayaa. Laakiin maalinta ay baastooladdaas ka qaadaan waxaa ka dhaca waad arki doontiin. Waa mid oo waxa lama huraana Somaliland inay Jabuuti inay burburiso yaa iguma muuqato. Cudur Geelina wuu ogyahay, waa ta uu doonayo, uu leeyahay keligay dagaalka ma qaadaye, Firdhiyow iga bilow oo waxaad ku turturtida waxaad ku qarxisidaa dheh, iga bilow xagga iyo madaragtay Oog iyo madaragtay Cergaabo oo Warsangeliga iyo wixii shalay nabadda laga qaday gub. Waa mid. Midna waa nii sheegayaa Somaliland iyo waxaan u sheegayaa reerkan walaaladeena Dhulbahantay ee abtaalada iyo kuna raggii la dilayey, dadkii la dilayey, wixii la dilayey shalay tule ilaa Sacaanood ku arkayseen, Ilaahay ha u naxariistee, nabad sugidda Jabuuti, ragga Jabuuti qayb libaax bay kaga jireen. Sababto waxa weeyaan Dhulbahanta in la kiciyee. Dhulbahanta sidaa kuma kaco. Waa dad madaragtay nabadda jecel, waa dad madaragtay taariikhaan la garanaya dagaalkooga iyo madaragtay halgankooga oo ixtiraam loo hayno ilaa iyo maaragtay Sheekh Mala iyo maaragtay iyo taariikhda Ingiriisiga. Okay, laakiin si Dhulbaanta loo kiciyo, si Dhulbaanta loo kiciyo dhiiggiisa oy dagaalka u qaadaan ay sare kacaan, waa in maaragtay raggooga iyo masaakiintooda iyo wixii ay eeganayeen ee nadiiftahaa Laasacaanood lagu dilo habeen iyo maalinba. Midna way jirtaa oo in yar khaldaadka uu iska jiro, sababto waktigaas uu dilku dhacayay ciidanka nabad sugidda Somaliland ma ku jireen mise kuma jirin? Waa mid. Sababto waktigaas Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cudur Geelle asxaab ahaan way isdhukanayeen, asxaab ahaan way isdhukanayeen. Oo dee waa midoo waa ninkii arkay rag reer Jabuutiya iyo hub reer Jabuuti laga keenay inay dagaalka ku jireen safka hore. Macnaato halkanna wuu ka hubeynayay isheeg muxuu ahaa Dhulbaanta, halkan Muuse Biixi raggiisa maarata uu ka hubeynayay. Macnaata qurunka iyo gudaafadaabuu ku jiray. Okay, marka waxay iigu muuqataa dabacaan garanayo raggan Jabuuti in ay dilkaas ay qayb kaga jireen, ay ragga egeysanayeen oo ay qayb kaga jireen si ay madaragtay Dhulbaato loo kiciyo. Wixii result ka gaadhayna waana ka arkayna. Okay, marka tii oo kale koobigaas oo dee wax cajiib oo dee wuxuu sameynayay wax badan baa u dariiq galay. Meesha kaleetuu ku khasaaray Uu madaragtay u socon weyday, waad garanaysin, waa City iyo Canfarta Etoobiya uu ku jabay, laakiin reerkiisiina abtiyaaladeenna wuu jebiyo, dhabarku ka jebiyey. Marka Ciise inuu dib iskugu noqday, uu dib u fikiro, uu yidhaa, "Okay, waxa iga dambeeyey, wuxuu soo gaarsiiyey, wuxuu ila hadlay, suu ila hadlay iyo waxa aniga arkayna." Ninkii kale oo shalay tole isagana maaragtay mootoobu ku jiro, dariiq buu socdo, habeen madow accident buu ku dhintay, waa Faarax Foor. Faarax Foor Jabuuti baa dishay, Ilaahay ha u naxariistee. Okay, ha sababtoo ah mar buu hadlay, uu doonayay, uu sheegay, uu yidhi waxa godkan iyo dhibtana geliyey waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Geelle, taabaana dishay, waana la dilay oo laleeyahay maaragtay baabuur buu accident ku galay. Waa been. Waana ta madaragtay Awke uu isagu Universal u shaqeynaya oo Jabuuti jooga uu ka hadlay keliya taliska iyo waxa uu dhibta uu wado iyo siduu yahay, isagana waa la dilay oo taas bugga noogu jirtaa. Marka sidaa daraaddeed maxaan u jeedaa? Waxa weeyaan Ciise abjalada waxaan leeyahay, war goormaad ka caysiin? Awanku salaame abti Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gula, wanku salaame abti. Goormaad ka caysiin? Comment se fait-il? See ku dhacday waxaanu Sultaan Cabdullahi Dabarkaale nii sheegayo, uu nila wadaagayo, oo aad walagelinaysin, oo aad ka aamusantihiin, oo dulmigaas aad arkaysiin oo magac Ciise ilaahay heer nii gaadhay in Jabuutidii caasimadii qoomaluud laga dhigo? Waxaan ku leeyahay, maalinta ay qaraxdo, maalinta ay qaraxdo Jabuuti oo taliskaas ay la qaraxdo, hadda waa geemka ugu dambeeyey. Iminka waxa weeyaan ogaaskaa hadlay, gandaha hadlay, Zeylac baan galaynaa berimaana saan dambe, halkaabaan maaragtay aan wax ka dhisaynaa, halkaabaan maar ku boodboodaynaa, ku ciyaaraynaa. King Gerisan isaguna Dirra buu joogaa oo dee waan sugaynaa inuu Zeylac yimaado. King Gerisa waxaa tiri beedeedhe bishii shanteeda haddii maaragtay aan Zeylac geli waayo, waxaan qaadayaa maaragtay isaga muxuu yiri, maradii aba shalmadii maaragtay dumarka yaan gashanayaa buu yiri, oo islaantiidaan ka qaadayaa. Dee waan ku sugaynaa odayga laa aniga islaantidaas raacayno Zeylac ku boodboodayne, waan ku sugaynaa King Gerisa inaad afkaaga xidhatid, afkan maaragtay shaydaan ee dhiigga biniaadanka aad ku ciyaaraysid inaad xidhatid iyo inaad gambada qaadid dumarka. Aniga sawirkaaga meesha soo dhige, dee waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Gamba qaadayba beenlow baa ta oo khaayina oo laakiin lagu shaqaysanayo, danta lagu wada iyo lacagaa la siinayo, dhiigga biniaadanka ku tallaabsanaye. Waan ku eegaynaa, waan ku eegaynaa. Marka arrintu waxay taagantay maanta, reer Jabuutiyow, Ciisow, si fiican ii dhegeysta. Ismaaciil Cudurgeela meeluu ka noqdo ma haysto. Hadduu gadaal ka noqdo uu Zeelca geli waayo, Cabdiraxmaan Cirow, si fiican ii dhegeyso, taliyaha ciidanka Somaliland militariga hay dhegeysto, nabad sugidda taliyihiisu hay dhegeystaan, si fiican dhegeysta. Ismaaciil Cudurgeele hadduu Zeelac geli waayo berismaana saan dambe iyo dhowrka beri hadduu geli waayo, waa inuu dagaal bilaabaa, waa inuu dagaal bilaabaa. Sababtoo ah Ciise kuma joogsanayo gandahaas oo mar hore Canfar baan dagaal ku qaadaynaa, Canfar baan ku boodaynaa oo Samaaraan tagaynaa, wixii ka gaadhayna iyo wixii ka dhacay iyo ku dhacayna on maanta ay noo wada caddahay oo khasaare ka soo gaadhay. Laakiin intaasoo mujaahidiina oo masaakiina oo aan shaqo ku lahayn wuxuu Cudurgeel la wado iyo halku u jiheeyey si madaragtay qoomiyadda Ciise uu daciif ka dhigo oo isaga u baahnaato habeen iyo maalinba, waan arkaynaa. Laakiin maanta waa kaa Sultaan Cabdulla Dabarkaali miiska nii soo dhigay. Maanta Zaylac Ciise ma galaya? Waa kow. Hadduu galo ma ku guulaysanaya? Waa labo. Hadday Dhulbahanta dagaalka soo qaadaan, anigu aan kula talinayo, Dhulbahantow, dad nabadoon baa tihiine, dagaalkaas ha soo qaadina. Qurunka iyo gudaafadaas magaciisii Firdhiye uu lacag ku qaatay ka baxa, nabaddiina ku jooga. Ininka iyo Somaliland miiskaas kugu minaysiin, waad wala hadli doontiin, taas laba calis weynsa. Laakiin Cudurgeelle yaan ku taakulaynaynaa kursigiisa, Cudurgeelle Oo shalay aad ogeedeen inuu raggiina uu ku leenayay Laasacaanood, ood ogeedeen inaad maanta aad u soo raacdiin ood rag kaloo mujaahidiina intay dhimatayna in kale aad ku dishiin, waa laga fiican yahay. Ka jooga. Waa talada aan nii dhiibayo Suldaan Cabdilla Dabarkaale. Markaas Cudurgeelle marka Zaylac ma ku dhici karaa? Ciidanka eraruga, ciidanka markay dharcadka, ciidanka maaragtay milishanka ee Gadabuursi, jabhadahooga iyo dhinac walba ma iska celin karaan? Waa maya, iskama celin karo. Drone baan ku daawanaayo oon ku sawiranaayo, waan gubaynaayo, waan dilaynaayo. Bal droonka u horeeya maalinta uu rido, waan ii sheegaya Ciisow, abti dhegeysta, droonka u horeeya maalinta uu rido, uu Somaliland ku rido, wallahi baan ku dhaartay magaca Ilaahay, Jabuuti baa laysla soo galay. Wallahi baan ku dhaartay magaca Ilaahay, Jabuuti baa laysla soo galay.